Sumad.
Walaal, iska tag, orod iska tag.
Awrtana ha kula xaraynina geele, xaggan ku xiraya.
Kiniinkii hargabka ii keeno.
Hal baa jirta uurku lamaanaya awrta dilini.
Innaa lilaahi waraarada hawlku mala ila nin waalan waa nin waalan waryaadhahe.
Kowdha adeer. Adeer, waxa weeye horta adeeray waxa kuu keeno imika waxbaad baranaysaa.
Haye adeer.
Muddo badan adeer waa lakugu soo tabcaynay.
Waa run adeer. Waa run.
Adeeray, waxaad yeelaysa mataqaanaa si aad u noqoto adeer mid dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada adeer intaba anfacda oo reerkooda anfacda oo annagana anfacda oo nafteeda anfacda.
Sax.
Adeer, waxbarashada ha sii deyn.
Adeer, ma sii daynayo bisin.
Adeer, labadaa sanood baa kuu hadhay.
May, sii dayn maayo adeer.
Ingir waa si wanaagsan adeere.
Abaalkaagaba maanaa gudaya adeer haddaan sii daayo.
Adduunkan aan hadda joogno kaan aqoonta lahayn oodihii jahligaa aqalkooda ku meersan oo asqaa loo bixiya. Waad ogtahay oo qof aan waxba aqoonay adeer shaha ma cabo.
Waa run adeer. Waa run adeer.
Waxaad yeelaysaa adeer, haddii Ilaahay ka dhigo adeer, waxbarashadaada ilaasho, sharaftaada ilaasho, nidaamkaaga ilaali.
Haye adeer. Hee.
Sidaasay adeer inoo ahaanaysaa, sidaas adeer ku weysaa labadaas sanood ilaa aad ka soo qalin jabiso cidna la hadlimaysa adeer.
Haye adeer. Haye adeer. Haye. Haye adeer. Haye.
Iyo adeer, adeer sidaasay inoo ahaanaysaa adeer.
Haye adeer. Haye adeer.
Dardaarankeenu ahaado dardaaran cad adeer.
Haye adeer.
Aalay adeer, iga soo xidhaa balaan xagaa wayar qabanaya.
Haye adeer. Alla waa aabbahay, aabo. Aabo, ma fiican tahay?
Ay, abo waran.
Alxamdulilah aabo.
Ayaay abo, ay abo, abo waa nabad, waran.
Aabo, ey aabo. Haye. Khayr aabe.
La bacay weynaatay naya abo.
Maasha Allah. Allah aabbahay baa maanta ii soo dheeraaday.
Abo dee abo reerka iska wanaagsan.
Haye aabo. Haye.
Haye, islaantii waa reerku iska wanaagsana.
Haye aabo.
Islaanta ayaa qoriyar madow oo waxiina waa iska bogsaday, dhirinir buu ahaa markii waa laga soo bixiyey.
Haye aabo.
Reerka aabo wuu iska wanaagsanaa.
Aabbo, xaaladahooda ka waran?
Aad iyo aad bay ciyaalkii waxba u fiicnaayeen.
Haye.
Allah abo, wallaahi kowdhe.
Haye aabo.
Arrin yar baa abo nagu soo yar korodhay.
Bisinka aabo, maxaa idinku dhacay?
Waxba maaha, waxba wey, waa wanaag, waa khayr.
Waa khayr.
Haa, kowdhe.
Maasha Allah. Haye aabo.
Aabbo, waxa soo korodhay horta marka hore aabba waan kuu sheegayaay inani marka ay dee reer dhalo ay ina noqoto weynaato qof dee weyn oo muddo kale ay noqoto oo dee gaashaanqaad noqoto.
Ee. Sax.
Aabbe waa horta waxa weeye dee anaa xilligankaa saaran yahay, soo maad garan. Marka aabbe waxa weeye ayaan dhawood baan aabbe markaa nin baan ku siiyey horta aabbe, kowdhe aabbo waa wanaag aabbo.
Aabbo, maanaad nin i siisay?
Haa, nin aan anigu arkay.
Oo nin baad i siisay?
Haa aabe.
Oo aabbo, maxaad iigu iman weydaad aniga iisoo aabbo inaan noolahay aan dhintay maxaad ka og tahay? Nin baan ku siiyey baad i leedahay.
Naila waan ogaayo waa adigii guriga joogay, waan ogaayo waa adigii guriga joogay oo adeerkaa la joogay. Markaa aabba nin baan ku siiyey, waa nin wanaagsan, waa nin xoolana wuuna siiyey aabbe. Markaa waynu tegaynaa, soo qaado alaabtaada aabbo.
Oo aabbo, ma xoolaad iga dooratay? Ma nin aanan weligay aragoo aqoon bada aabba i siiso markaasaan yeelaa?
Maxaad na annagaa naqaano isba waa maxaad iminka ka shaqaysa horta adigu? Maxaad ka shaqaynaysaa?
Aabbo, wax maan intaa 12 sanaan wax dhiganayay.
Dhiganayaa nayaa waa lagu waalaye.
Haa.
Inanta waxbarashadeedu waxba ma aha. Waxbarashada raggaa lagu qaatay, hablaha waxbarashadoodu naf male. Inaani waa ha weynaato, ha la soo koriyo, nin ha yeelato, carruur ha dhasho, wax kaloo ay leedahay ma jirto.
May, may, may aabbo, waxbarashadu waa cilmi kororsi, lagama maarmo, meel kasta waad ku tegaysaa, waad ku rafaadsan.
Oo naagi waxay tahay naag aqoonteedu maxay tahay? Inamadaa cilmiga lagu qaatay inay bartaane.
Aabbo, rag iyo dumar aqoontu ma kala lahaa.
Nayaahe hayna waalna aboe, nin baa lagu siiyey, isagaba baro, kanaba waa cilmiya baro, ninkaaga baro, dumaashiyadaa baro, oo ka lagu siiyey baro, oo hooyadii baro iyo sodohdaa oo
Oo aabbo, maxaad i siisay? Ma nin aanan weligay aragoo garanayn baad igu tiri intaad ii timi adoo aabbo intaa iga maqnaa inaad i nacday ayaad intaad ii timi igu tiri nin baan ku siiyey.
way isgaran doontaa, way isgaran. Hadda maxaanu ku siinaa?
Oo aabbo, maad ii timi aad i soo eegtay horta xaalkayga wuxuu ku sugaya sidaan ahay.
Dee waa annaga ku soo eegnay markaanu ku siinay kuu nimi.
Oo maxaad igu soo eegtay aabbo? Waxaad igu salaantay naa nin baan ku siiyey.
Na waxaan annaga hanoo imanin, anigu ma aqaan waxaa.
Aabbo, ma waxaad doonaysaa aqoontaan baranayay inaad isku duubto, indhaha aad ka riddo, asaaga iga reebto ayaad aabba doonaysaa?
Ha. Ha. Maya, kaa reebi maya, asaaga waa ninkanaan kugu dooray ee la asaag noqo. Yaa.
Aabbo, nin aanan garanayna asaagay maahe, bal arrintan adeera kama maarmaye.
Ee.
Adeera la'aanteedna anigu haa odhan maaye. Bal horta adeerkabaa igu tabcay oo intaa isoo hayo heerkaa jaamacada isoo gaarsiiyey, iminkana jaamacad baan dhigtaay.
Adeerka miyuu ku dhalay?
Bal adeer haa, wuu i dhalay dee.
Adeerka miyuu ku dhalay? Annagu ma ogolin. Anaa ku dhalay, kaan doona baan ku siinaya, kaan doona baan guursanaya.
Haa, haa.
Wallaahi isagun baad naagtiisii noqonaysaa, gabadhiisii.
May, may aabba, adna aabbahay baa tahay oo amarkaaga diidi maayo.
Waan ahay. Haye.
Waxbarashaduna waa muhiim.
Ma jirto waxbarasho, ka bax.
Aabba, arrintan adeera la'aantii maba soconayso.
Adeere muxuu odhanayaa?
Adeero taladu kula leeyahay.
Talada muxuu igula leeyahay? Inantaydu igala taliya anigu.
Haa aabba, wuu igala kaa taliyaa.
Waayahay, ha yima iminka xagee ku socotaa?
Aabba, iminka jaamacaddii baan ku socday.
Jaamacadda intee ku hadhay?
2 sana ay hadhay aabba.
Ma 2 sano?
Saddex baad dhan leheedeen awow nahay.
May 2 sano aaba waxba maaha.
Naayaahe. War soo tan la waale maaha inantii macmac laga hadlay.
12 sana aaba dhiganaya, 2 sano waxba Waaye, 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 sugaa.
Orod waaye, orod, orod, orod. Isaga ha yimaade, orod, soco, soco, soco. Orod. Bal waxaan nimay oo yaray aanu dhalay iminka ninkan waxaan Orod, orod.
Aaba sii fadhiisan. Sii fadhiisan.
Orod noogu yeedh adeero, noo doon. Bal wuxuu noola yimi eega. Bal inantii yareyd aan iminka ninka siinay xoolaha ka qaadanay bay annaga waxaa noola imanaya. Warba nimayo dhibaatadan haysato. Warba inantan yar.
Maxaa loo xidhi waayey talow guriga? Talow maxaa loo xidhi waayey? Waryaha bal waran.
Alwa nabada bal.
Soo lama wanaagsana?
Araa soo.
Goorma alla ku keena?
Iminkaan imi.
Soo lama meesha maxaa laga joogo?
Wallahi waa la iska nabad qabay.
Soo nabad qab maaha?
Ah.
Yaa waa lagu wanaagsan yahay halkane.
Waryaaye. Anigu iminkaan imi.
Haye.
Arrin baan kuula socday.
Aniga?
Ah.
Ilaahay khayra ka dhigo.
Niyow waad og tahayoo ayaanaan saa u fogayn baa yay niman ii yimaadeenoo inan bay iga rabeenoo anna waan bixiyadoo aqbalkaan ugu duugay. Yaradna dee afar geel iyo in yaroo lacag iyo ari baa la tilmaamay. Adna waad ogtoo ubadkaan dhalay oo dhan inantaa kula joogtaa ubadkayga u weyn. Iyadaan bixiyey, alaabteeda u soo gur, tanu soo hoyan mayno, iminkaan tegaynaa, assalaamu calaykum. U soo qashintadeedii alaabteeda.
War inantu maaha alaabaad ardaa reer ku ilowday. Falaa cawdu bilayso. Inantu maaha midii iyadoo wax aqoon oo aqalkooda dhex joogto ilaahay u siciida. Ninka keena adduun iyo afartaad magacawday. Aad yaraad ku daraysay markay in iyo tidhaahdana u shaadla dhacaysay ilmadu ay qubanaysay. Balaa cawdu bilayso. Inantu maaha sidii adigu aad ku ogeyne waxaanu geynay iskuul oo aqoon bay baratay oo aflaxday oo jaamacad gaadhay. Balaa cawdu bilayso, iimaanku yuu ku casaano ooda yuu kula jiidhine. Gow.
Ilaahay ballankii waa sidii ay u hadlaysay oo ilaa adigaa ku duubay. Waaryahay dhegeyso.
Waar meel waa labaad.
Waar maya ma lihina dhegeyso. Ayaantii kuugu horreysay gabadhu kuu amushay inay kuu adeegto aqalka kaga shaqaysaan inanta kuuguma keena. Iskuulkan aad u dhigtay tacliintan aad gelisiyo waxaan oo imtixaana kulamaanu ogeyn. Aqoon jaamacad gaadhana inamaan ku ogeyna habluhu waa ka aagaynis. Inani waa laba uun inay iilka dhex jirto xabaalaad ku adkaysiyo nin inaad ku ogaato ooridiisa ahaato. Labadaa waxaan way iska aakhirsadaan. Inantana ha igu qabsan. Anigaa dhalay oo ari meel ku haraadaa biyo aan u siino waabay iibsan tahay, waanu iibinayba tan. Annagaa inantayda nooga sheekaynaysaa oo ilaa adaa maskaxda ka buuxiyey.
Waani dhegeyso. Ilaahina abuuray miyuu aayad ku sheegay udgoonow nebigiina axaadiis ku tilmaamay idilkoodba haweenka yaan aqoonta la geyna umiga ha ahaato.
Anigu dee taa ma maqal ee maxaa?
Haddaama sheekadu ingiriisku ummadda uu ku hasaabshiyo arrimihii jahliga ayaad la soo orado isla kaayaag taagtay ilaahay qaadirsana.
Waar dee inanta waanu iibinay oo way iibsan tahay baan kugu nidhi.
Waar ma adigoo ayniga joogo ogadii ka cirooba ubadkaa dhashay baad adhi meel ku xarraysa aad u iibinaysaa aqoontaadu xuma.
Waso annagu maanu dhalin.
Waar ilaahay wax ma kuu sheega?
Ah.
Waar ilaahay ka baq.
Ilaahay ka boqo inanteera ii soo kaxeeyo nin baan siiyo xoolaanu ka qaadano wuuna sugaya lix cashaanu u qaban.
Waradadee adaa isqabtay ee inantani asraaqda ninka ay afadiisa iyo ooridiisa ahaan iyo aqalkay geli doonto iyo inta ay jiri doonto iyo afa ay cuni doontoba ilaahay baa garanaye. Waarafuyuu ku caddaana ka istaaqfuro.
Waar annagaa garanayno ninkaasi ay ooridiisa ahaan oo nin mid kale naayaa odhan maayo. Bal waxaad ila marayso Haa.
Wax ma kuu sheega? Hadday tidhaahdo waxba garan maayo baan kuuri.
Ma waa sababtiid. Bal war maynaga isla keen doonaysaa.
War yaa, war maynanta War horta maynanta yare future-ka aan u samaynay aqoonta baratay maanta jaamacadda maraysa leelin reer miya afar geelays yaan siinaya. War miyaad di weynayn oo maskaxda
Yaa siiya anigu haddaa. Ma adigu mayna wax barato oo meeliisa soo taagta haddaa adigu aragta. Ina nin la siiyo carruur yeerato hooyo noqoto.
Waar inanta future-ka ha kaga ciyaar.
Waar future-ka ka annagana ha nagaga ciyaariyo
Xuquuqul insaankana meel ha kaga dhicin.
Xaquuqul insaanka inantayadana meel ha kaga dhicin.
Haddii iminka wallahi arrintaas sii socotana intan bilayska kuu sheega waaba wallahi lagu xidhi doona. Waad meel dheer iska doonay Haddaad arrintaa ka noqon Muxuu kugu leeyahay inanta xuquuqul insaanka
Yaad leedahay. Aniga bilayska maynanteedu ila dhalay. Aniga bilayska iska kaa horkeeni. Wallahi horta sugde ha garaaci aartigay.
Dee waaba lagu qabay. Isug isug.
Ha garaaci.
Waar waxaa noola noqon.
Anaa kuu sheegaya. Maxaad imika Walaalle.
Maxaad ii sheegaysaa? Waar walaaliya waxaa ka bax.
Horta inanta
Inantaa sindhigu jeermiye iyo imika halkaa ay marayso mayadaa wax noqota.
War imika waa gabadh weyne.
Ma aha imika wax.
Waa awrqaade.
Waa geedka Waar awr lahaana iimaanka laga qaadiyo inanta aqoonteedu ha baxdo aqoon qaad ha noqoto.
War waa awrqaad.
Iyadu waalanta. Waarood naga taga waa akhridoo Waarood naga.
War kaale kaale. War kaale haddaba waxbaan kuu sheegaya. Kaale haddaba. May maqlaysaa? Inantayda anigu waa bixiyey. Iminkana anigu waa iska tegaya. Nimankiina waa isugaya. Haddii ilaahay ka dhigo hooyad baan usoo diraya usoo dhiib. Anigu waxba ka garan maaye. Inanta iminka maqaabilaad joogtee nin bay u baahan tahay.
Waaryaa waxba kuu sheeg.
Haa, nin bay u baahan tahay.
Guriga buuqa ila dhaaf. War guriga buuqa ila dhaaf.
Aniga ama aartii dir ama Ma inanteeda ku xidhaysaa?
Buuqa ila dhaaf baan kuri guriga miyaad ugu haysataa? War miyaad ugu haysataa guriga? Buuqa ila dhaaf.
Igu soo dhiib hooyadii.
Hooye ma aqaan iyo adiga toonna ila dhaaf guriga.
Anaa dhalay aniga.
Kuu sheegaa. Soco. Keena dhalay waaba la ogaani.
Gurigaa xun gurigay ku jirtaa kolley mamamkay xoola doonto. Ilaaliya waxay doonaysaa ma jirto. Anigaa iyo waxdaas kuwa waxdaas dhib badana meeshan. Waxaan meesha naga haystan meel. Bal inantaa yar ninkan ii diiday inantaydan anigu dhalay. Heedhaheene bal hadda tada kala qabsataa. Anaa buu yidhi bilays baan kuugu yeedhaya. Waryaadhaheen. Waryaadhaheen. War wixii aad aragtaa wixii kale ka daran. Taad aragtaaba tii kale ka daran. Waxaa la inantii yaray aan anigu dhalay ee waxbay barataa. Maya balaayay barataa. Tusaya inay wax baratiyeen kale.
Geedka halkaana la seexday miya? Ee yaahe. Ee bal iska warran muxuu la booday? Ee miyaad xanuunsanaysaa?
Naarooda naga tag xanuun lahayn. Xanuunkaa horreeyey ma hayna naga tagoro. Naga tagoroo habaar qabta yahay. Gurintirta.
Maxaad ii sheeganaysaa?
Naayaahe haddaad gurintir dhashay oo aad habaar qabto dhashay maalintii dhawada nimanka aan u ballan qaadaynay maxaad u odhan weyday? Ee way ku diidaysaa ha u ballan qaadi.
Oo markaa ma inantaadaad nagu canaanaysaa ayaad la tashatad wax weydiisatay?
Waxaan wax weydiiyey waad arkaysa inaan niman siiyey.
Maxaan arkayay?
Waan arkaysay.
Maxaan arkayay?
Habaar baad qabtaa. Iyaduna waa gurintir aad dhashay. Kowdhe habeenkaad noo soo gashay baa habeenada laga saaraha.
Sow maaha.
Soco. Dhiiggaagaa igala tag.
Aniga dhiiggayga soo Waay.
Haa, dhiiggaagaa igala tag.
Waay, anaa dhiiggayga kaala tag.
Waxaa la yidhi
Maanta maalmaha eegi weeyaan baxsanahay.
Aa la qaali hor soco.
Haa, waayahay, waay.
Waxaad yeelaysaa adeer, in badan baad wax soo baranaysay, wadaga jaamacaddaadii ku jira waad dhammaysatay. Adeer waxaad yeelaysaa hawl kale haqan. Maxaad adeer maanta igu yeedhay?
Adeer maanta waxaan kugu yeedhay shirkad xafiiska laga siiyey mushaharkii u horreeyey.
Waan gartay adeer.
Waa $1000.
Waan gartay adeer.
Waa mushaharkii igu horreeyey.
Waan gartay.
Ee aan qaato adeer.
Haye.
Marka waxaan doonayaa aabana dee maalinta dhaweyd inoo yimid waa kii carada iyo iga tegay habaarka.
Waan gartay.
Marka waxaan doonayaa adeer inaad $1000 aad adeero farta aad aabba farta ka saarto.
Waan gartay.
Oo aad aabbaha iyo hooyaday ha ii soo duceeyaan oo ha igu farxaane aad u geyso. Adeer waxaa kaloo ku farayaa sanadka dhow. Waxaan geynayaa hooyo iyo aabe xashka.
Waan gartay.
Marka waxaan doonayaa inaad u sheegto oo si degdega gaari degdega oo baxaya aad $1000 u saarto ood aabbahay duco ha ii soo diray aad ugu geyso.
Horta adeer waa si wanaagsan. Horta adeer ilaahay ha ka aqbalo. Mar haddii qofka yaro ina yaro maanta ama qof yaro ama inaan ha ahaado ama inaan ahaado waqtigan jooga oo waalidkii sidaa ugu warwaraya, horta adeer waa si wanaagsan, khayrna waad qabtaa. Maalintii dhaweyd daa odaga waa inaga qaldanaayo dee adigoo jaamacad ku jira doonayo nin miyi joogo oo ku siiyo. Waa si wanaagsan. Iminka ka yaraan abtigo ahaabaa jooga Cabdiraxmaan, isagaana meesha baa garanayo. Maalin dhaweyd uu kusoo eega meesha uu tegey.
Sax.
Maantaaba maantadan baaba gaarigu tegayaa.
Maantadan ugu dhiib.
Waaba Cabdiraxmaanow. Ha taalay abti. Wallaahi adeer waa wanaag baynu istoognay adeer.